Natiijada uu soo saaro commissionku dabadeed yaan la hadlay, hala aqbalo. Aniga igu waajib ummadda intaasna way soo taageeraysa, intaana waan shaqaynayay. Maanta nin ku galgalanaya doorasha haddii dadku dhahaan ee waad nagu daashay, dee waan kugu daalanaya, tag waan filanaya. Anu waqtiga bashaan jooga iminka waxtar mooye, hadimadii waa soo dhamay.
Maxamed Cabdi.
Ninkan iyo warshiina mee
Ay.
mala dhalinyarada lagu yaqaanaa. Ninkan iyo baan soo ilka beelay 4 sano ka hor. Markaa maanta anigu odayga dalkan markaa la iga biqi maayo muran. Aniga maanta waxay mudan kama warwaraayo maad food heli maad waaye waxaa kama intii aan noolaa waa laysoo dooranaya, dadku waa soo ixtiraamay.
Way.
Aniga maanta waxa iga daran inay doorashadaas nabadqab iyo cadowga Somaliland ku jabo. Somaliland oo mida codkay qabsatay, hore u socota, buuqna yaraysay. Maanta waxaynu ku jiraa doorashadii madaxtooyada oo qof waliba codkiisa siin doono xisbiga iyo qofka uu doonayo inuu madaxweyne ka noqdo dalka. Shacbiga waxaan leeyahay marka hore waa Ilaahay mahaddii, nabadqabaan ku codayno. Maanta qofka ku jira kuyuuga dhibaato kasta uu qabo, sida bini aadmigu u ilaaliya nabadda ee ugu adag ha u ilaaliyo, ha laysu dulqaato. Haddii teknikada iyo farsamadii wax qaldamaanna ha loo samro. Qof waliba codkiisa wuu ridi, wakhtiga waa loo ogolaan. Qofka wax buuqa abuura ama shaqaaqa a sameeya meeluu joogaba, anigu waxaan u arkayaa qof diidan horumarka Somaliland iyo dimuqraadiyaddeeda. Qof kasta waxaa ku waajiba maanta inuu wax walba ka horreysiiya nabadda iyo degenaanshaha. Dhibaatada leeda doorashada saacadaha bilowga iyo maalintii, qalabkan technologigu uu dhib badan yahay. Kombyuutar baa xumaaday, waxbaa daahay, qof baa meel waxbaa laga habsaamay. Waxaas way sasixi doonaan sida sharciga ku qoran. Komishinku wuxuu waajib ku ah inuu qof wal oo muwaadina oo Somalilandba codkiisa bixiyo. Haddee wakti u tahay, marka cilladda la saaro wakti baa lumaya, waa in loo beddelaa. Sidaa daraaddeed maanta waxaan leeyahay Somaliland baa guulaysanaysa. Xisbi quri guulaysan maayo, qof quri guulaysan maayo. Qarnimadii Somaliland baa guulaysanaysa oo horu maraysa marka aynu nabad ku codayno ee nabad ku tirino ee nabad isku aqbalno. Sidaa daraaddeed hambalyaan ummadda u soo jeedinayaa, ducana waa ku daraynaa. Ilaahay baa mahadleh ina soo gaarsiiyey horumarka, nabadda, dimuqraadiyadda. Innaguna aan xajinno oo maanta iyaanay ceebi iyo shaqaaqa midna naga dhicin. Cadowgeennu waa badan yahi, waa ina soo eegayaa, waa ina gujegujeenayaa si ay naga xumto doorashada ama khalkhal ay noo geliyaan. Qof waliba maanta ha noqdo nin muwaadina oo dalkiisa daafacaya, codkiisa bixinaya. Horumarka dalkaaga u bixi, nabadda u bixi, walaaltinimada Somaliland u bixi, wax wadaqabsiga u bixi. Qof walba dulqaad iyo deganaansho iyo qarannimo ku rid codkaaga. Ma jirto maanta xiisada xisbi dhexdii maraysa, xamaaseed ma jirto. Waxaas way soo dhammaadeen, walaaftankii iyo buuqii iyo way dhammaadeen. Maanta gacantaada kaarka waa qarannimadii. Dhallinyaradan aada uga codsanayaa, waayo dhalinyarada had jeer energy badan bay leedahay, way cadho badan tahdo, markaaba waxbay buuq way abuurayaan iyagoon ujeedin waxume. Taana ha laga digtoonaada, hala dulqaato. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu foodkaasi inoogu dhaco si wanaagsan oo nabada oo dimuqraadiyadda oo sidii caadadaynu ahayd in la isu bedelo, transfer of power, nabadgelyo. Horumarku waa kaa. Taasaan ku dardaarayaa, waa idinka codsanayaa, qof walba taa maanta ilaali. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Mudane madaxweyne, team leader baan waxay intaasoo dhan hal su'aal baan ku weydiinaya. Laba kama wada qosliso. Komishinka doorashooyinka qaranku maanta waxa weeye garsoor oo iyagaa seerigii gacanta ku haya. Natiijada doorashadu marka ay soo baxdo, adiga ka madaxweyne ahaan iyo hoggaankii sare ee dalka, go'aanka komishinka maxaa inooga meel yaalla oo aad halkan ka ballan qaadaysaa?
Horta dadku waa ka laba.
Way.
Su'aashaas laba qole u taallaa.
Waata.
Mar waxay u taallaa madaxweynaha oo ah ninka dadka oo dhammi maanta eegayo ee laga doonayo dalkaasi inuu nabad ku gudbo.
Waata.
Aniga hawsheeda koowaad waxa weeye qaranku waa yani qof walba muwaadin oo Somaliland waa ixtiraam. Qof walba Somaliland wuxuu igu aaminay mustaqbalkiisii. Muddaan soo waday, muddo kaloo ka sii horeyso fara badanna intaa iyo in laga ka badan baan soo waday. Anigu maanta madaxweyne ahaan waxaan leeyahay Natiijada uu soo saaro commissionku dabadeed yaan la hadlay, hala aqbalo. Anigoo igu waajib marka hore ilaa maalintii aan soo deji lahaa ilaa maanta Somaliland inta sana udhexeeya intaanu joogin Maya, labadeen intaanu saqaanin
Way badantay, madaxweyne. Soddomeey iyo ka badan.
30 kalena ku dar.
Way.
Intaaba dee ummaddu dadkaadu hortaagan, aabbayaashood, awyaashood, hooyooyinkood, kuway dhegeysanaya, intaaba waa la ixtiraamaya. Waxaana laigu tuhmayey in dalka daacaddiisa iyo horumarkiisa inaan daacad ka hor shaqeynayo. Qof wala Somaliland oo maqal go'aanka natiijada uu soo saaro commission, Anigu waa ku gowracana, kama hadli karo.
Commissionku. What?
Waayo dee xil ka weyn bay saaran dadka mucaaridka cararaya. Mucaaridkana waxaan leeyahay miir qab, waad qaboobay, qoyr soo soco la idhaahdo. Natiijada isaguna miir qab ha ku aqbalo. Adiguna waad ahayd se geela maamahada geela.
Way.
Waa naftaada naanida hajabin.
Naanida hajabin. Waa naftaada.
Ha dalka iska jabinina. Aad iyo aad baa umahadsantihi. Wixii kale su'aalna diyaar baa.
Mudane madaxweyne.
Maxaad dadka u xidhaysaa?
Mudane madaxweyne.
Qaar badan baa u cilqaab baray adiga mala soo soco.
Way.
Waa la
Waxaan doonaya, madaxweyne, kolley codkaad sanduuqa ku ridi doontaa. Ardaygu marka imtixaanka laga qaadayo kolley waa waxoogaa buu dareemi jiray. Adigu maxaad dareemaysaa? Kalsooni intee lag baad qabtaa?
Aniga maanta waxay mudan kama warwaraayo maad food heli maad waaye waxaa kama Intii aan noolaa waa laysoo dooranaya, dadkaa soo ixtiraamay.
Way.
Aniga maanta waxa ii daran inay doorashadaas nabad qab iyo cadowga Somaliland ku jabo. Somaliland waa mida codkay qabsatay, hore u socota, buuqna yaraysay oo waxaad qabsata oo aqbasho wixii soo baxana
Way, Nicmo.
Anu taas ay muuqataa hayaade gabadha.
Nicmo.
Madaxweyne, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waan ku faraxsanahay maanta adoo codkaaga dastuuriga halkan ka dhiibanaya aan su-aal ku weydiiyo.
Ahlan wasahlan.
Su-aalihi horta Abiib baa naga wada boobe.
Way.
Laakiin su-aasha ugu weyn ee reer Somaliland isweydiinaya waxa weeye madaxweynaha Somaliland oo maanta halkan ku sugan oo doorashadii mar labaad isa soo taagay, horena loo soo tijaabiyey, dadkuna ay ku tilmaamaan inuu yahay madaxtooyada ma banaynaya?
Wuu ka jawaabay.
Ukaadi, ukaadi. Ilaa maalintii orso shirka jaraadu qabtay ay wareysanayeen ninkii la odhan jiray, muxuu ahaa, muxuu ahaa ninkii?
Axmed Siciidiga
Maya, maya. War xafiiska kii horreeyay igu lahaa ma tartamaysaa? Waa tartamaya.
Way.
Natiijada la aqbalaa maalintaa bilaabay.
Way.
Ilaa maanta waan wadaa. Anugu laba halood, laba sababood baan u aqbalaya.
Waay.
Ummadda intaasina way soo taageeraysa, intaana waan shaqaynayay. Maanta nin ku galgalanaya doorasha haddii dadku dhahaan ee waad nagu daashay, deen waan kugu daalay, naga tag, waan aniga. Anu waqtigii bashagaan jooga. Iminka waxtar mooye, hadimadii waan soo dhamay.
Maxamed Cabdi.
Ninkan iyo warshiina mee mala dhalinyarada lagu yaqaanaa. Ninkan iyo baan soo ilka baallay 4 sano ka hor. Markaa inta maanta anigu odayga dalkan markaa la iga biqi maayo muran aniga.
Hal su'aalo, Maxamed Cabdi.
Hay hay, sidaa saddexaad.
Mudane madaxweyne, aad mahadsan. Anigu su-aasheedu waxay tahay, maadaama Somaliland aad arkaysa maanta sida doorashada loo soo baxay, bulshadu say u faraxsan tahay, dadku say ugu hamuun qabaan, labadii habeennimo ilaa kowdii habeennimo ay dariiqyada joogeen, Somaliland madaxweynaha marka 5 sano la doorto, dhibaatada ugu badan ee muddo kordhiskee labada sani ay dadka kala dilayso, ee madaxweyne Riyaale 2 sano lagu daray, Siilaanyo 2 sano lagu daray, adiga 2 sano lagu daray, sidee si aanay bulshadani u wada joogto madaxweynaha la doortaa wakhtigiisa u dhammaysto, sidee looga saari karaa dalkan iyo dadkan labada sane ee dhibaatada ku haya?
Duruufo badan baa taa ku xidhan.
Way.
Horta marka hore waan sharciga la sameeya, dastuurku awood buu siiyey loo isticmaalaa waa su'aal kale. Qodobkaa dastuurigaa dee waa in la bedelaa oo wax xidhi kara la soo saaro. Laba, waaynu ka baxnaa duruufahan qayr mid ah oon cid ictiraafsanayn, oon dhaqaalahooda buurayn, oo cadow badan leh, oo haddana mar walba doorasho gasha qof iyo cod. Geeska Afrikana kama dhacdo, Afrika badankeeda kama dhacdo. Waa guul Ilaahay Somaliland siiyey, waa awood dadkeedu leeyahay. Maanta iyadoo dagaal kugu socdo, iyadoo oo dowladda laga Xamar dagaalka u weyn adduunka kaga jirto, iyadoo qaar kale soo isticmaalaya iswada, markaa duruufaha jira inaynu ka baxno, maxaa u horeeya? Inaynu qarannimada Soomaalida ictiraaf raadino horta, inagoo isku duuban doorasho inaan ka hadlo. Marka horta waxaanu dee qaran jiro oo adduunka ka mid ah oo waxay doonaan goosan kara.
Laakiin imika kol walba waxay nagu beegan ka soo socda, ka jooga, haddii aynaan sidaa ka bixin ka dambeeya dhibaatayna haysanaysa. Waxaynu nahay dowlad haddana aan waxeedu dhammayn. Maanta imisaa jooga ajnabi oo jaraa'ida baalkan observers soo boqolaal maaha. Markii horreysaynu qabanay dimuqraadiyad tuugii Kulmiya laga badin jiray, intaa in ka badan oo caddaana joogo, kuwa la yidhaahdo safaarado. Waxaynu odhan jirnay, mataqaana, haddaa baashaa ka baxdaan oo nabadqabka waa helaysa. Waa 30 sanaynu maraynaa mowta. Taasi waxay noqotay sheeko aynageliya hawl innagaa inoo taalla inaynaan ku mashquulin waxa yar ee taweyna qarannimada wada hirgeliyo. Ceelkaynu ku tartamayno waa inuu yahay ceel xor ah, caalamku ictiraafsan yahay, halkiisa istaagi kara oon kolba cid yara ku duldheeleeyo. Taasaa muhiima qarankana, taasaan leeyahay. Wixii qaldana sharciyada waxa laga bedelaya dastuurkaa la bedeli kara. Waxyaala badan baa qaldan dastuurka. Markaanu samaynay xaalad waxaanu ku samaynay degdega. Caqligeennu wuxuu ahaa markaa dowladdii hatwadaagga ahayd iyo ninkii Afweyne ee dee dadka xaaqi jiray gacanada ka baxo xorriyad doona. Xorriyadda lafteeda meel bay nala gaadhay, laga yaaba in iyada haddana dib inoo xumayso. Miidiyaheenu xad male, adkow ka tag ma nin baa nin dare intuu soo fuulo meel caayi kara oo abkii iyo aabbihii xataa anoo kale hadduu doono waa bilaandiin buu kooran kara. Dee waa tidhahdana miyaanu ila hadalnaa qolada halkan soo taagan wax alliya wax doonta baa ninka madaxweynaha iyo qofkii xiraya.
Kursiga caydana.
Caay malaha kursiga waa la isku ixtiraama oo la eegaa wixii dambena si miir qabta oo kiis cada loo sheegay. Ha noo xalaalaynin waxaan diinta isagoo galbay mid xalaalaynaya, taasaa ugu la saxaya. Aad iyo aad baa umahadsantahay.